الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة الأعزاء، maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 1442-dii hijriyadu marayso, bishii Ramadaan, kuna beegan 24-ka bisha afaraad 2021-da, waxaan ku ballansanaynay darsigiinay min siirati Almustafa sala Allahu calayh wasalam, darsigeeni toddobaad. Waxaan istaagnay fi darsi almaadi cinda baycati alcaqabati alkubraa, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la beectamay 70 rag ah iyo laba haweeney. Kadibna nabigu uu ka doortay calayhi salaatu wasalaam 12 naqiib ama 12 nabadoon, wabar, malaaq, garaad, boqorro, saarabta u bixi qofa si ay u taqaano. 12 naqiib uu nabigu ka doortay calayhi salaatu wasalaam. Laga bilaabay xilligaasna markuu nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam oo ku laabtay Maka, minay elen ku ballameene ay beecadu ka dhacdaye, nabigu asxaabtiisa wuxuu amray inay hijroodaan ila almadiinati, ilaa Yathriba. Markaas Yathriba loo yaqiinay. In loo hijroodo ayuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Nimankaas ahlu Yathrib waa niman aad iyo aad iimaanku quluubtooda ou dheehiyo u dhex gelay, dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo xididadooda iyo lafahooda iyo jirkooda dhammaan uu geliyey. Waxaa ka buuxsamay iimaan iyo xubbi alwalaa ayaa ka buuxsamay. Waxay caroonayaan markii ay maqlaan walaalahood mustadcafiinta fii Maka ee ku dhibaataysan, dhibaatadooda ayay la damqanayaan. Marka waana arki doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uga warramay nimankaas ansaareed oo magacaas ansaar qaadan doono, nimankaana waxay qaadan doonaan muhaajiriin. Walaalayaal, marka waxaan rabaa wax yar inaan, cafwan, wax yar inaan dul istaagno, hal miithaalaan ka soo qaadano hijrada markuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Ma ahan qofku si nabadgelya inay isaga baxayso. Hijrada markay ka bilaabanee, Maka laga bilaabo ilaa Madiine laga tago, lama yaqaano waxay qofku la kulmayso. Muslimka muhaajirku ma garanayo makhaatir iyo caraaqiil iyo mashaakilaad oo dhan iyo nafta oo la waayo, halis yanaa aan la garanayn meeshay qofku ku dambay hayso. Waay ha isdhihina inay qofku, maxaan ku rahdaa, nabigu hijrooda markuu yidhi ee qofku si nabadgelyaa inta usheeda garabka, maxaan ku rahdaa, seefteeda ama warankeeda garabka u saarato ay u bixi karaysa ma ah. Soo ma arkaysa? Muhaajirkii ugu horreeyey waxay tilmaamaan kutubaha siyarka ah inuu yahay Abu Salama. Abu Salama waa ka miithaalkan soo qaadanayno, waa asaga. Abu Salama, Umu Salama xaaskiisii iyo wiilay u dhashay ayuu maaragtay la bixi maagay. Marka asaguna qabiil uu ka tirsan yahay, Umu Salamana qabiilay ka tirsan tahay. Markaasaa inta waddada loo istaagaa waxaa la yidhi: "Warniyow, adigu haddaad bixaysid," qabiilkii oo Umu Salama, "adigu haddaad bixaysid, maxaan ku idhaahdaa, gabadheena xaggee u waddaa? Mar gabadheena la bixi maysid." Umu Salamay ku dhegeen. Markaasaa qabiilkii Abu Salama asaguna wuxuu yidhi: "Haddii aad gabadhi, maxaan xaaskii aad ka reebanaysaan oo gabadhiina qaadateen, hadda wiilkeenna annagana wiilkeena aanan kaa dhalnay xag ma qaadan karayso." Markaasaa lagu dhegay wiilkii yaraa ilaa garabkaas, maxaan ku laga jaro. Soo ma arkaysa? Yacni mashaakilka jira Garabkii dhammaayaa, maxaan ku laga siibay canug. Waxaad dareemaysaa marka Abu Salama, Umu Salama waa laga reebtay, wiilkiina waa laga reebtay, keligiisoo baxay waddada dhexdeeda. Haddana ma loo geli doonaa, ma la dili doonaa, nabadgelyo ma ku tigi doonyaa? Maa yuqaarabu 500 kilomitr, 500 oo kilomitr waxa u dhow, soo ma arkaysa? Yani 480 kilomitr, yani maa yuqaaribu 500, 500 oo kilomitr waxa u dhow ayay Makay Madiina isku jiraan. Markaasoo gaadiid ma lah, baabuur ma leh, diyaarad ma leh, tiriin ma leh, yani waa la lugaynayaa. Wasata hadihi aljibaali shaamikhaat ashaamikha ayuu lugeynaya. Makhaatir maa bacdahu makhaatir waa, soo ma arkaysa? Waxaad dareemaysaa marka ha u qaadanina muhaajirku markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam beledkaas ayaa istiqraar iyo tamkiin Ilaahay nagu siin doonaa. Yacni risaaladiina qoladii waa ka soo qaaday reer Bani Israiil, waa lagu soo wareejiyey risaaladii oo dhan ilaa aakhiru zamaanne anigaa la soo wareegay ummaddeyda. Markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha isdhihinina war meeshu waa, maxaan ku si dhib yaraa lagu aada meesha, soo ma arkaysa? Dhib yara ma jirto, waa makhaatir. Dariiqan awalkiisa iyo aakhirkiisaba mashaakil iyo makhaatir iyo caraaqiil iyo qofku meel u dambayn doonto majhuul, waxa waayey safar oo mubhama oon la garanaynin waa, soo ma arkaysa? Marka nin dhuunta iyo, maxaan ku rahdaa, mid, maxaan ku rahdaa, Cumar oo kale bannaanka baxa ayay noqdeen, wayna baxeen, xaggaasay aadeen. Marka waxaa meesha ku haray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cali iyo dad, maxaan ku rahaa, mustadcafiina oo, maxaan ku rahdaa, oon bixi karin, oo dumar iyo u badan iyo carruur yar yar, soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii kufaaru Quraysh ay arkeen inuu heshiis la soo galay nimankii ahlu Madiina, ahlu Yathrib, inuu heshiis la soo galay markay ogaadeen ay arrintii qiimeeyeen, maxaa yeelay dariiqa tijaarada waxaa la yidhaahdaa yacni nus malyuun oo diinaarka dahabka ah ayay sanad kasta uga ganacsadaan maa bayna Maka wa Shaam. Intaas kaliya, Sanca iyo iska dhaaf dhinaca kale. Dhinacan waxayna ku qasban yihiin ninka aadaya Shaam inuu Madiine maro, ninka Shaam ka imaanana Madiine uu soo maro, ee kabacdi Maka soo aaday. Dariiqoodii waay. Waxay yaqiinsadeen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dego meesha la yidhaha Madiina, waxay yaqiinsadeen inay makhaatir iyo, maxaan ku rahdaa, mashaakil iyo khatar inuu kusoo fool leeyahay tijaaradooda ayay yaqiinsadeen, soo markiisa? Taasay yaqiinsadeen. Marka waxaa dhacday nimankii Qureysheed waxay wacdeen baarlamaankii Daaru Nadwa ayay ku kulmeen. Markay ku kulmeen waxay yidhaahdeen: "Warnimayahu, waad ka warqabtaan ninkii Moxamed ahay sala Allahu alayh wasalam inuu la ballanyay oo, maxaan ku yidhahdaa, dowlad ka aas-aasuu haayo meesha la yidhaha Yathrib, ahlu Yathrib ay go'aan wada gaareen. Waad ka warqabtaan. Marka arrin ayaa nagu soo foolle, waa inaan ka gaashaamannaa oo aan, maxaan ku yidhahdaa, jilibka dhulka u dhignaa," hay yidhahdeen arrintaas. Markaasay baarlamaankii si degdega fii daari Nadwa ayay isugu waceen, ay isugu yeereen, ay isugu yimaadeen fii daari Nadwa. Way waceen, Daaru Nadwa ay isugu yimaadeen. Baarlamaankii markii uu isku yimiday ay ballameen. Waxaa dhacday, shukran, waxaa dhacday baarlamaankii alyowm waxaa loo ballansan yahay inuu guntamo. Waa la isku yimiday. Markii baarlamaankii la isugu yimiday, oday aad u soo libistay oon, maxaan ku rahdaa, min Quraysh aan ka mid ahayn, waa kana, war iga fura meesha waa, war adiguna yaa ahayd? Wuxuu yidhi: "Sheekhaan ahay Carbeed oo min ahli Najdi ka mid a. Marka waxaan maqlay arrinkaas inaad u ballansan tihiin, sidaas darteed War ra'yiina iga weymaysaan, waxaan jeclaystay inaan idila fadhiisto. Haa, arrinkaasaan maqlay inaad maxaan kula maanta oo masiirka ah, masiirka ummadda aad u fadhidaan ayaan maqlay. Saas darteed waxaan rabaa, waxaan jeclaystay inaan idin soo xaadiro. Asaa dhaheen fadal. Waa fadhiistay. Waa shaydaanka ibliiska kabiirka. Markuu fadhiistay waxaa dhacday ninka la yidhaha warkiyaa la furay. Ra'iisul baarlamaanka warkii waa furiyey. Midaa ku dhacay oo ka mida, maxaan ku nimanka, maxaan ku rahdaa, senatarada oo baarlamaanka nimanka ka mida, wuxuu yidhi: anigu waxaan soo jeedinayaa, maadaama khatar nagu soo fool leedahay, ninkan Maxamed xaggiisa ka imaanayso, inaan iska musaafirino. War meeshu ka dhaca ha ka dhacyo, nabadgelyana aan ka helno. Odagii aad soo jeesto wuxuu yidhi: war maxaan ku rahdaa, kaas ra'yi ma ahnugu, bi'sa ra'yu. Ninkan warka macaane meeshuu tegiyo intuu ka samaysta jameeco oo dad maxaan ku ka diyaarsado oo idinku soo duulaa, taas ma wara. Mid kale bilaabo wuxuu yidhi: war anigu waxaan ra'yeynaa ninkan inaan xirno, sidii shucaradii hore meeshay ku dambeeyeen ha ku dambeeyaano, waa xiraynaa ilaa uu ka dhinto. Naabiqa iyo meeshay mareen iyo Zuhayr iyo nimankaas meeshay mareena marsihaynaa, ha dhintee. Wuxuu yidhi: ra'yigaasu ra'yi sawaaba ma ah. Ninkaana qoladiisa, maxaan ku rahdaa, mutaabiciintiisa inta maqlaan ayaa gacantiina ka maroojinaya. Maxaa idinku dhacay? Taasna ra'yi ma ah. Fircawnu haadihi alumma Abi Jahl lacnatullaahi calayhi aa gacanta taagtaasuu yidhi: aniga waxaan rayeeyahaa ra'yi aadna weli, maxaan ku rahdaa, aadna ku dhawaaqinina oo dhinacyada ka marteen. Waxaana filayaa, uu yidhi, ra'yigaas kii maxaan ku la isku waafaqi lahay oo jalsadeena, maxaan ku rahdaa, maanta guntantay ay kusoo dhagabagaboobi lahayd inuu yahay. Markaasaa la yidhi: nacam yaa Abalxakam, hadal he, waxaa ra'yiga sheeg. Waxaa reeyey uri nimankan, ninkan waa nin aad u dhib badan, na baaba'shay, maxaan ku rahaa, cuquusheenna iyo maxaan ku rahdaa nagu dabaalnimo xugmiyey, aalihadeenna maxaan ku ceebeeyey. Waxaan ra'yeeyaa uri nin kasta, qabiil kasta ee Qureysheed inaan wiil dhallinyaraa oo jaldi ah oo maxaan ku aad iyo aad loo tababaray aan ka raadsanno oon isku keenno gurigiisa albaabkiisa. Ile nabiga way yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisa nabiga waxay calayhi salaatu wasalaam inuu ceshaha markuu dukado isla markii, macnaha ceshaha waqti ka dambeeyo, yacni uu hore ka seexdo. Waqtiga hore uu nabigu seexan jiray calayhi salaatu wasalaam, nisfu leyna waa ka soo kici jiray, kacbaduuna aadi jiray oo ku dukan jiray. Way ka warqabaan. Marka xilligaas uu soo baxaayo ayaan nimankaas dhallinyarada intaan u diyaarinno ka hor oo albaabka ku sugaan ayay hal mar waranka isla suranayaan. Markaasay maxaan ku idhahdaa, dhiiggiisu ku faafayaa qabiil kasta. Heer Cabdimanaaf marka ma kari karaan in qabiil kasta oo Quraysheed ka mid a ay la dagaalamaan dhammaantood. Saas darteed aniga ra'yigaasaan soo reeyaay oon soo jeedinaya. Diyay maxaan ku idhahdaa naga dalbanayaan, qasabayna ku naqa inay diya naga qaataan, waana diyadhabaynaa huri diyadaan farta ka saaraynaa. Hada wasalaam. Markaasuu odagii madaxa saan inta siiye uri: hada huwa ra'yu sawaab, ra'yiga sawaabka ah, hada huwa ra'y, waa kaasa wey. Hoosta laga hareeqo. Markaasaa hoosta laga hareeqo. Waa shaydaan hadda ogow, ibliis. Bal u fiirso dacwada iyo maxaan ku idhahdaa rasuulka iyo risaaladiisa maasaa lagu weynaa. Halle waay. Markaasaa waxaa la yidhi arrinkaas waa sir, jalsada oo albaabada u laaban yihiin ay ahaaday, arrinkan waa sir. Hadda saacaddan la joogo qabiil kasta nin ha laga keeno, caawana ha lagu dharaaro, maxaan ku idhahdaa, dhardhaarto, mahasna lagu waayaa le iyo marxaba. Waa dhacay warkaas. Jalsadani waa maxaan ku idhahdaa waa dhammaataa la yidhi. Markii saasay ku dhammaatay, Ilaahay cinaayadiisa ayagu way tashanayaan, hagar iyo shirqool ayayna maleegayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maxaan ku arrin kale ayuu asuguna u maleegaya. Haa, markaasaa Ilaahay Jibriil soo diray. Isla markaa Jibriil Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay Qur'aan uu soo dhiibay yutlaa ilaa yowmi alqiyaama: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Soo ma arkaysa? Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Haa, ilan waatay soo jeediyeen Bannaankaan u saarno, aan xabsi gelinno, aan xirno. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Soo ma arkaysa? Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam isla markii amar Ilaahay wuxuu ku siiyey oo Jibriil loogu soo dhiibay nabigu inuusan caawa gurigiisa baryin. Amarkaasaa Ilaahay soo siiyey subxaanahu wa tacaala. Jibriil wuxuu yidhi: caawa sariirtaada ma seexan kartid, haa, waa inaad baxdaa. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam dahiiradii markay tahay ouna weligiisa uusan bixin ayuu inta madaxa ditay oo guriga Abubakar aad. Abubakar inuu baxou doonay. Markaasuu maxaan ku rahdaa qabla hada alyawm asuu nabigu yidhi: calaa rislika ya Abaabakr, joogaa la yidhi adiga. Abubakar uu nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Abubakarow, iga bixi, waxa guriga kuula jiro inaan kula hadlaan rabaa, arrin aan kuu sheegi rabaa. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: Ilaah rasuulkiisa, ahluka wa ahluka, wax kale ma joogaan, wax dhibna ma laha. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay yaa hijra ii idnay, waxaana rabaa inaan caawa baxno. Markaasuu yidhi: asuxba yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhi: asuxba. Umuna Caaisha waxay leedahay, maalintaas ka hor ma ogeynay tiri kama maxaan ku rahdaa qof farax la ooyeysa Abubakar ka hor, aabbahay ka hor farax qof la ooyeysa ma arkinay tiri. Markaasuu Abubakar markii la yidhaha suxba ayuu ooyey. Ile waa shay qaaliya inuu yahu fahamsan yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad la saaxiibto oo aad maxaan ku rahdaa saaxiba darbihi aad noqoto fi ariiqi shaaq ee aad maxaan ku meeshaas rasuulka uu indhihiisa iyo naftiisa iyo maxaan ku ka jeclahay allatii bayna jambay ayuu maxaan ku rahdaa Ilaahay subxaana wa taala waa daraja caaliya, ha maqaam sare wa. Soo ma arkaysa? Abubakar waa dareensanay marka darajadaas waxay la eg tahay. Soo ma arkaysa? Waxaa dhacda marka wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa, waxaan diyaarshay laba raaxilo. Markaasuu yidhi nabigu: bithaman ma yeelayo wuri, lacag la'aan ma ku koraayo wuri. Nabigu wuxuu yidhi: lacagaan ku siinaya, raaxiladeeda aniga waa kaa gadanaa oo yidhi. Markaasuu yidhi: Ilahay rasuulkiisa iska qaado. Maya, bithaman. Marka ahlu siyarku macnaha culammada qaarkood waxay tilmaamaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu doonayey in ajarkii hijrada ayna waxba ka nuqsaanin oo raaxiladan asugu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, naftiisana asaaba leh. Soo ma arkaysa? Au kaamil. Markaasuu nabigu yidhi bithaman. Markii waa la ballamay, Abubakar waa ku imaanaan, caawa waan baxaynaa, diyaar garoow. Waa diyaar garoowiyey. Waa nabigu waa soo noqday. Markii gurigiisa ku soo laabtay, Cali ibnu Abi Taalib ayuu wacyey oo wiil fatan ah, dhallinyaro ah, shaab ah. Soo ma arkaysa? 20 sana, maa yuqaaribu 20 sana ayuu joogaa, waa wiil dhallinyaro ah. Markaasuu nabigu yidhi: Caliyow. Nacam yaa labayka yaa rasuula Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii idnay inaan Madiine u hijroodo, adigana waxaan kaa rabaa inaad sariirtayda seexato, booskii aan seexa jiray inaad seexato makaankayga, oo aad maxaan ku idhahdaa maradii aan huwa jirana aad huwato. Saasuu yidhi. Ammaanadana aad celiso, ammaanadan fulaan intaanuu leeyahay, fulaan intaanuu leeyahay, fulaan intaanuu leeyahay, hebel intaanuu leeyahay, hebla intaanay leedahay. Ammaanadii Quraysh ku ammaanaysatay ayuu maaragtay Sayid Cali mid mid ugu wareejiyey. Soo markiis waa ninkay dili rabaan, haddana ammaanadii oo dhan ay lahaayeen asiga ahay Moxamed alamiin ashaadiq alamiin iga u baxshay. Laakiin hadda waa bedeleen. Wamaca dalika way og yihiine waa dirir. Abijahl waa kan dhahaya: adiga kuma beensanine, waxaana la timidaa nacayna. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduuna. Marka waxaad dareemaysaa Cali asigoon hal daqiiqa, bal u fiirso, hal daqiiqa asagoo waa u fikirin ay dheheen makhaadirtan meel lagugu dili rabo ee firaash adiga in laguu gowraco loogu talagalay inaan seexdo, hawshu maxaan ku radaa taas iga suurtageli maysa ma dhihin. Ha waayuhu wuri: yaa rasuul Allah, nafsii fidaa'uka yaa xabiib Allah. Soo ma arkaysa? Saas ayuu wuri. Waa aqbaliyey. Ma arkaysaa? Markuu aqbaliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii la gaaray waqtiguu soo bixi jiray, nimankiina ay albaabka soo imaadeen ee Cali yidhi: Ilahi rasuulku, shanqaraan maqlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay cinaayadiisa Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum, waa ka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka cinaayatullaahi aa shaqaynaysa. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa indha tiray. Nabiguna waa ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam, albaabkuu ka soo baxay, dariishada meel kale kama bixina, albaabkuu ka soo baxay, carowna gacanta ku soo qabsaday. Markaasay riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin madaxuu kaga shubay, madaxuu kaga shubay mid mid intuu kor u istaagay. Nimankii ayagoon arkayn ayuu ka baxay, ka tegey. Markaasuu habeennimo inta Abubakar u tegi ay baxeen dhinacan marka shimaal, waqooyi nabigu ma aadine, opposite-ka waqooyi, koonfur ayuu nabigu aaday calayhi salaatu wasalaam, oo dhinaca Yamaneed ah ayuu wejiga saareen. Nin gaala oo Cabdullahi bin Urayqid la yidhaahne waxay kula ballameen oo daliil ah oo markaas gaal ahay, raaxilooyinkii maxaan ku labadii raaxilay u dhiibeen ayay ase waxay yidhaahdeen 3 habeen kadib noo kaale meeshaas. Meelay ku ballameen. Nabiguna waa aaminiyey calayhi salaatu wasalaam ninkaas, asagoo maxaan ku irahdaa maca kufri. Nabiga calayhi salaatu markay dhinacaas aadeen, hadda u fiirso, waa habeen, meeshay aadeenna waa dhinaca koonfuraad Yamane, maxaan ku Maka koonfur, koonfuray uga baxeen, dhinaca Yamaneeday aadeen, meeshii shimaal loo baxay, waa habeen. Markaasay baxeen jabalu maxaan ku irahdaa Thawr, oo Qaaru Thawr markii dambe hadda maxaan ku ahlu siyarka u yaqaanaan loo bixiyey oo caan ku naqday Qaaru Thawr oo ayuu nabigu galay marka calayhi salaatu wasalaam. Buurtaas shaamikhada ah ee fuulitaankeedu tacab yahay ayuu nabigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yuqaaribu 53 sana ayuu nabigu ku dhawaaday calayhi salaatu wasalaam, afka geli soo ma arkaysi. Marka buurtii ayuu nabigu koray calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Markaasay godkii galeen. Hadda godku god saana ma ah, waa god hoos loo gelayo oo ceel camal sidaas u duleela wa. Marka markay meeshaas galeen, Abubakar oo maxaan ku irahda kaga hormariyey oo uu tasliixiyey oo maxaan ku irahda duleeladii iyo maxaan ku uu buuxbuuxiyey, meeshaasay galeen. Nimankii waxaa waagu ku bariyey Muxamed oon soo bixin. Mid xaarada wax ka deganaa waxaa yidhi: "War waxaad sugaysaa, maxaa ka qabanaysaa meeshaas?" Inay Maxamed aan sugayna. Markaasuu yidhi: "War Maxamed mar hore u baxay, maxaa idinku dhacay?" Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi markay fiirsheen baqbaqi waa la jiifaa guriga. Calaa kulli xaal markii la galay, maxaan ku Cali uu istaagay ee marada iska qaaday, waaba Cali, Nabi Maxamed maaha. War aawey? Dhab Caliyaa la qabto oo Kacbada la geeyey. Markaasaa la yidhi: "Bal meesha ha lagu haayo, war sheeg." "Wallaahi ma ogiyo, war meel aaday, aniga war kama hayo." Markaasay carareen, guriga Abubakar tageen. Abubakar markay tageen, Abi Jahl nin khabiis oo uu ahaaye, Asmaa ka furtay bintu Abi Bakrin radia Allahu canha. Markaasay waxay tiri oo wuxuu yidhi: "War aabbaha aawe?" Markaasay tiri: "Wallaahi inaana garanaya meeluu jiro." Markaasuu dharbaxaynta kusoo tuuray, ayuu dhegti maxaan ku rahdaa dhegidhegii meesha maxaan ku rahdaa la gashanayo oo ugu jiraan ayuu ku dhuftay, maxaan ku rahdaa la jaray. Soo ma arkaysi? Waxaa dareemin khabiis oo ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam fi kulli alasbaabi u qaatay, wakaannahaa kulla shay, wakaannahaa kullu shay. Soo ma arkaysa? Watawakala cala Allah, Ilaahayowna tala saartay subxaanahu wa tacaala. Wakaannahaa laysat bishay. Asbaabtii u qaatay, yani iyadoon waxba ahayn oo kale ayuu Ilaahay tala saartay. Markaasuu habiinuu baxyey, raaxiladii wixii waa diyaarsaday, godkaasay galeen. Markuu godkii galo wuri: "Ilaahayo, wixii ka dambeeya arrinkan adig ku taala. Tawakaltu cala Allah." Hada huwa tawakul. Asbaabta in laga taga ma aha. Walidaalika inay dadka muslimiinta maanta asbaabtii ma hayaan, asbaabtii aan ka tagnay, muslimiintu asbaabtii ka tageen dhammaantood fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha. Wa maca dalika markaasay waxay leeyihiin: "Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, allahuma aciz alislaama walmuslimiin wa ahliki alkafarata walmushrikiin." Wax asbaabana lama socdaan, wax la jira ma jiraan. Soo ma arkaysa? Ha, waxaad dareemaya marka inaad asbaabtu waxay tahay inaad beer abuurto oo mira aad ku riddo, Ilaahayna tala saarato inuu soo baxaan, Ilaahay soo baxsho u tala saarato. Laakiin beertii haddaana mira lagu rideyn, Ee aad tidhaahda beeraan Ilaahay ka raba, inta fasho ee caddayso ee adoon miro ku ridin aad tidhahda Ilaahay aan tala saarana, Ilaahay inuu miro ka soo baxshaana rabaa. Saasaan joognaa annaga. War mirihii aaween? Miriha lagu rido beerta, Ilahayna kabacdi hala tala saarto. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam asbaabtii iyo wixii meesha markaas xilligaas munaasib u ahaa ee karaankiisa ahay nabigu waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaannaha kullu shay. Markaasuu maxaan ku yidhaha tawakala calaa rabbihi, ilaahiisuu tala saartay. Wakaannahaa laysat bishay, iyadoon waxba ahayn ayuu maaragtay Ilaahay oo kale ayuu Ilahay tala saartay subxana wa tacaala. Walidaalika walaalayaal, markii gurigiina laga waayey, gurigiisina laga waayey, Abubakar gurigiisina laga soo waayey, meel kasta iyo duruq kasta loo maray, markii loo sheegay cid kasta ee mayitan xayan wa mayitan labadooda ku soo hesho in la siinayo 100 geelo, 100 halaad in la siinayo ayay ballan qaaday. Soo ma arkiisa? Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam godkii markii ay dhinac kasta ka raadsheen nimankii maxaan wax loo ballan qaaday oo mufatishiinta ahaa, dhinac kastay raadsheen, godkii korka ka tageen. Markii kor godka istaageen ee goonkii godka afkiisa istaageen, Ilaahay cinaayihiisa shaqaynaysee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo ma xakumo wamaa min daabbatin fi lardi ilaa wamaa min daabbatin fi lardi. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: inii tawakaltu cala Allahi rabbii wa rabbikum, ma min daabbatin ilaa huwa aakhidu binaasiyatiha, ilaa huwa aakhidu binaasiyatiha. Aan rabaa soo ma arkaysid? Marka waa kari waayeen in midkood ou hoos fiiriyo bis. Saas godki waa kaasa, godka hoose ku yaallaa, waa ka hooseeya, saan ma ahan, saan ma loo fiiri karo, waa inaad rogontaa. Oo walidaalika waa kan Abubakar dhahay, saad ka fahmaysid Abubakar warkiisa, wuxuu leeyahay: Ilaahay rasuulkiisiiow, midkood hadduu fiiri lahay ilaa mawdici maxaan ku irahdaa qadamayhi, hadduu fiiri lahay la maxaan ku la absarana. Waa kan dhahay ha hoos inay fiiriyaan bisa u hartay. Ma ahan waxyaabaha bacdu siyar ku qoran, yacni maxaa caara caaraa timiday, markaasay gurigeedu ku dhisatay, markaasay maxaan ku qoonley timiday, markaasay maxaan ku irahdaa ku maxaan ku irahdaa iyaduna ku ukumaysay. Markay ku ukumaysay, yani caarcaaro iyo yani nasiijkaasi markay arkeen, waa god mar hore hadda maxaan ku irahdaa markay gelayaan nimanku, hadduu Maxamed geli lahay soo caarcaaradan ma duloolsheen oo ukumanka ma dhaceen, saasay yidhahdeen. Waxaas waa abaadiil, wax jira ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala godkii oo afkiisa sidii u furan yahay ayuu u diiday inay fiiriyaan oo ay indhahooda raariciyaan ayuu u diiday. Markaasi ka soo laabtay. Marka waa kan dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa danuka bitnayn Allahu haalithuhuma. Abubakarow, laba maxaad u maleeyahay oo Ilaahay micigooda yahay subxaanahu wa tacala oo saddexee? Cinaayat ullah, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Hadihi cinaayat ullahi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkiisa? Oo nabigiisa ku hareereeyey iyo saaxiibkiisa. Soo ma arkiisa? Ilaahayna Qur'aanka arrinkaas waa ku sijilay. Waa ka Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya اثnayn id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimatu Allahi alculya wallahu casiizun xakiim. Soo ma arkaysa? Marka walaalayaal, bacda 3 ayaam 3 layaalin ayay ka baxeen godkii. Meeshii Cabdullaahi bnu Urayqid ay kula ballameen ayayna aadeen. Ay meeshaas intay marka nabiga ku jiray calayhi salaatu wasalaam godka, akhbaarta Cabdullahi bnu Abibakar ayaa u keenayey. Camr bnu Fuhayr nin la yidhaaho, maxaan ku rahdaa, raaci hanam Abubakar u ahaana ariguu kusoo quminayey, sida maxaan ku rahaa fi bacdi siyar ay qorayso. Maxaan ku rahaa Asma bintu Abubakarne waxay u diyaarisay nabiga raashinkiisa ayay maxaan ku rahdaa iyo Abubakar sahaydoodii ayay u diyaarisay. Meeshaasna Cabdullaahi intuu baxyo oo maxaan ku rahdaa habeenkii nabiga khabarka u keenay calayhi salaatu wasalaam oo ka tegiyo ayuu nin dhexdooda bari camal iska dhigi jiray. Markaasuu akhbaarta usoo aruuri jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Asma yani waatan markii ay diyaar garaysay maxaan ku rahdaa zaadkii, waxay weysay dabool. Markaasay inta khimaarkeedii qabsatay ayay ku dabooshay daatu nidaaqayn, inta laba u jaxday, waatan la yidhahda. Marka walaalayaal, calaa kulli xaalin nabiga calayhi salaatu wasalaam cinaayaddii Ilaahay yaa dabooshay, hareereysay, nabadgelyo ayuuna Maxaan ku rahaa, safartiisa kusii wada doonyaan saan arkayno insha Allahu tacaala. Waa darsigeena dambaana kusoo qaadanaynaa insha Allahu taala. Hada billahi towfiiq, wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.